Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanaha jaraa'idada ay soo daabacayaan, ayadoo siyaabo kala duwan looga hadlaya barbardhici ee galan labada kooxood awoodda badan, City iyo Liverpool, iyo sidoo kaleeto kooxda Arsenal Mikel Arteta hogaamiye jabkii ku dhacay oo u geystay kooxda Aston Villa. Sidoo kale jaraa'idada waxay daabaceen naadiga Leicester oo si layaab leh Premier League hogaanka u qabatay iyo Harry Kane oo ciwaanada qaadanaya kadib markii 150 gool English Premier League ka dhashay kooxda Spurs uu ka caawiyey inay kaalinta labaad soo gaaraan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad kulankii Itixaad ka dhacay. Maxaa laga leeyahay ciwaanada kala duwan ee kasoo baxayo ciyaartii? Dabcan Saalax iyo Gabriel Jesus isku jawaabeen, ayadoo Liverpool goolkulaad loo dhigay kadib markii Kyle Walker qalad uu ku galay Sadio Mane. Laakiin ciyaarta City waxaa kusoo celiyay isla qaybta hore Gabriel Jesus oo kubad uu helay si qurux badan ku ciqaabay goolhayaha dabcan Brazilianka Alisson, kubaddaas uu celin waayay difaaciyada Liverpool uu ka xeeladeystay. City sidoo kale waa nasiib dareen qaybta hore ciyaarta markii laga cabir qaatay hogaamiyahooda Kevin De Bruyne goolkulaad uu helay kadib markii Joe Gomez kubad uu gacanta ku taabtay aaladda VAR fiiris. Sidoo kale garsoorku sii xaqiijiyey in dabcan uu banaanka marsiiyey goolkulaadkii uu gamay. Haddaba ciyaartan kadib markii ay soo idlaatay, ciwaanada aan wanaagsanayn waxaa qaybka ninka Liverpool daafac garabka midig kaga ciyaaro Trent Alexander Arnold waxaa soo gaaray dhaawac. Maanta waxaa la marsiin doonaa scan galinka dambe, sida uu shaaca ka qaaday Klopp. Xulka Ingiriiskana qayb kama noqon doono kulamada ay ciyaari doonaan, waxaana cabsi laga qaba muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado, asigoo ku biiri kara liiska ciyaartooyda muhiimka kooxda Liverpool haatan ka maqan. Barbardhaca Liverpool ay galeen waxay kaga dhigantahay kaalinta horyaalka Premier League toddobaadka hore hogaaminayaan in lagala wareegay, waxayna u dhaceen kaalin saddexaad. Sidoo kaletana kooxda Man City ayagana barbardhaca ay galeen waxay ka dhigantahay weli EPL in xilli ciyaareedkan sida ay ku bilaawdeen si qurux badan inaysan ahayn, inkastoo kooxda Guardiola kulan uu dhiman yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah Kevin De Bruyne goolkulaadku khasaariyey. Waa rigooradii ugu horeysay muddo 2 sana kadib kulan ka tirsan English Premier League oo ciyaaryahan goosha uu ku aadin waayay. 2 sano ka hor ugu dambeysay October 2018, markaasna waxaa ku dhacday ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez kulan uu wajahay Liverpool Anfield ka dhacay in hawada sare kubadda uu marsiiyey. Wixii markaas ka dambeeyay Premier League rigoorooyin waa la dhigay, laakiin rigooro kastoo la gamayay ama way dhalanaysay ama qoriga gooshay ku dhaceysay ama goolhaya celinaya, waxay noqonaysa on target. Laakiin off target De Bruyne sameeyey 2 sano kadib oo banaanka iyo kubadda ka martay. Sidoo kale Kevin De Bruyne kooxda Liverpool aad u jecel inuu ka hor imaada Premier League, maadaama xalo gool uu ku caawiyey. Waxay ka dhigantahay ninkan sideedii kulan ugu dambeysay Premier League kooxda Klopp wajahay wuxuu dabcan ku lug yeeshay lix gool, shan gool uu ku caawiyey iyo gool u dhashay. Keliya waxaa ka saameyn badan Jamie Vardy oo toddoba gool ku lug yeeshay muddada Klopp uu wajahay, muddada uu Klopp Liverpool hogaaminayay. Ciyaaryahan Vardy keliya ka saameyn badan Kevin De Bruyne in Liverpool la ciqaabo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Gabriel Jesus goolka uu dhaliyay markii la fiiriyo, waxay kooxda City isku baasbaaseen 19 jeer kubadda taabteen. Waa goolka labaad ama goolkii muddo kadib Liverpool laga dhasho ee ciyaartoy isku dhidhiibaan ugu badan. Waxaa dib lagu laabanaa September 2017 oo gool Itixaad lagu dhaliyay kooxda Liverpool. Ciyaartooyda City kubaddaas waxay isku taabteen 19 jeer iyo ka badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Maxamed Salah, haatan waxaa u suura gashay sideedda kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan uu kooxda Liverpool u ciyaaro sideed gool oo Premier League dhaliye. Wuxuu la mid noqday ciyaartooyda ka mid yihiin Fernando Torres oo xilli ciyaareedkii 2009 2010 sidaas sameeyey iyo Robbie Fowler oo xilli ciyaareedkii 95 96 sideedda kulan ugu horeysa Premier League sideed gool ku dhaliyay asigoo Liverpool u ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haatan waxay ku dhiban yihiin safarka. 10-kii kulan ugu dambeysay away Premier League aadeen, saddex kulan keliya kooxdan soo badiyeen, halka 17 kulan ka horeysani 16 kulan ka mid ay guuleysteen. Dhinaca kale Man City haatan shantii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, saddex kulan ka mid barbardhac ay galeen, halka dabcan 70 kulan ee ka horeysa kooxdan saddex kulan oo keliya barbardhac galeen. Marka City waxaa la moodaa xoogaa xilli ciyaareedkan gaabis inay ku bilowdeen. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay ku ficnaan jireen awal markii ay kooxdan hogaanka qabtaan ama ciyaarta ku daafuraan gool, waxaa qasab ee dhawaana inay guuleystaan. Weliba intii u dhexeysay Febraayo 2019 ilaa Janaayo 2020 waxaa dhacday 35 kulan oo isku xigto Liverpool markay hogaanka ciyaarta qabtaan way guuleysanayeen. Laakiin laga soo bilaabo July 2020 ilaa iminka, kooxda Liverpool toddoba jeer oo kala duwan ay hogaanka English Premier League qabteen, afar kulan oo kamid a kooxda ma aysan guuleysanin, ama waa la barbareynayay ama waa laga badinayay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka haddii aan fiirino Kyle Walker xilli ciyaareedkan laba gool kulaadu galay oo kooxdiisa lagu ciqaabay, halka dabcan sida haatan u diiwaan gashanne 11-ka xilli ciyaareed ka horeysa ciyaaryahankan laba gool kulaad kaliya uu qalad ahaan galay. Labadan kooxood ee awoodda badan maxaa u xigi doono? Waxay ka dhigantahay 2 toddobaad nagu soo fool weynasan doona, maadaama la aadi doono waajibaad gudashada qaramada markii laisku soo laabtay kadib 21-ka November. Sabdi kooxda Man City waxay safar u yihiin naadiga Spurs, kulan adagoo London ka dhici doono. Sidoo kale tan Liverpool waxay Anfield kusoo dhaweyn doonaan kooxda Leicester oo horyaalka English Premier League hogaaminayso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, Mikel Arteta iyo kooxiisa Arsenal waxaa ku dhacay jab kadib markii xalay 3 gool 0 kaga badisay Aston Villa ayagoo garoonkooda joogaan. Ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Watkins oo ciqaabay kooxda Arsenal.
Waana wiilkii Arsenal dabcan soo barbaaray asigoo yar ka tegay. Watkins wuxuu ugu fadhiyaa kooxda Aston Villa 28 milyan pound, waxay kasoo qaateen kooxda Brentford. Waqti qurux badan uu ku jiraa wiilkan. Waxaa ogeen bishii October kooxda Liverpool inuu ka dhashay hat-trick ama saddexley. Xalana waxaa u jabtay kooxda Arsenal oo halftimekii dambe ama qeybtii labaad dabcan labada jeerba shabaqa gaaray kooxda Arsenal. Haddaba guusha ay gaareen Aston Villa waxay ka dhigantahay naadiga Arsenal jab xoogan inuu ku dhacay. Arteta kooxdiisana afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran haatan, daawadayaasha qiimaha badan, saddex kulan oo kamid waa laga badshay. Kulankii kaliya waxaa u diiwaan gashan toddobaadkii hore oo ay dabcan kusoo badiyeen Old Trafford, Manchester United 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kalena afarta kulan ee ugu dambeysay Arsenal hal gool kaliya dhaliyeen. Arsenal akhbaaraadka aan wanaagsaneyn sidoo kale waxaa qaybka ciyaaraankooda Thomas Partey inuu ka dhaawacmay oo dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, asagana baaritaan ayuu mari doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Gunners-ka xaalkooda ma fiicno, waqti aan loo baahnayn ayay kooxdan kufeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal guuldarada ku dhacda waxay ka dhigan tahay haatan inay ku jiraan kooxdan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood, halka Aston Villa guusha ay heleen ay ka dhigantay inay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Sidoo kale tana Man City barbardhici ay Liverpool la galeen waxay ka dhigantay inay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 12 dhibcood oo Arsenal la mid yihiin. Sidoo kale kulamadii Premier League sare la ciyaaro waxaa ciwaanada qaybka ee kooxda Leicester oo hogaanka English Premier League qabatay waxay ka dhigantahay haatan in la aadayo waajibaad gudashada qaramada iyo labada toddobaad nasanay in kooxda Rodgers hogaamiyo inay Premier League sii hogaamin doonaan. Sidaa darteed kooxdan guusha waxaa siiyey Jamie Vardy oo shabaq ku hubsaday goolkulaad. Ciyaaryahankan wuxuu ciqaabay kooxda Wolves, waxayna kaga dhigantahay Leicester haatan inay horyaal ku nasan doonaan. Premier League wuxuu u muuqda horyaal la yaab leh, sababtoo bishii October markii la aaday waajibaad gudashada qaramada oo laba todoba horyaalka naga nasanaya, waxaa markaas hogaaminaysa kooxda Everton. Haatan xilliga nasiinada markii la aaday bisha November oo qaramada la kala aadanay, Leicester hogaaminayso horyaalka. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad soo gashay kooxda Spurs oo shalay ayagana 1-0 guul muhiima gaareen. Ciyaartaana ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo kooxda West Brom ciqaabay. Kulankana dhammaad ku dhow Kane gool ku dhaliyeen waa midkii 150aad English Premier League ka dhaliyo, wuxuuna noqday ciyaaryahanka 10aad ee sidaas sameeya taariikh ahaan Premier League oo 150 gool ka dhasho. Macalin Jose Mourinho wuxuu leeyahay dabcan guusha aan gaarno waa muhiim, maadaama kooxdan labaad ay soo fadhiisteen. Ayagii Liverpool waxay leeyihiin 17 dhibcood, laakiin hal dhibic waxaa hoggaan kaga haysa Leicester. Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu leeyahay Spurs horyaalka ma qaadi karto, laakiin wuxuu leeyahay koobab kala duwan oo tartameynaa, koobabkaas kala duwan waa macquul inaan qaadna ayuu ka dhawaajiyey. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada ee daawacayaan kuwooda ugu muhiimsan. Haddii aan fiirin, waxaa qayb ka ah macalinkii hore ee kooxda Chelsea Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa inuu soo qaadan karo ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo 29 jir oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada ama xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kalena ciyaaryahankan Faransiiska waxaa doonaysa kooxda Real Madrid, sida shabakadaha Canal Plus iyo The Sun ay soo daabaceen. Dhinaca kale Memphis Depay, 26 jir Olympique Lyon u ciyaaro, wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u careysan yahay bisha Janaayo uu sugi lahaa si ugu biiro kooxda Barcelona, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay doonaysaa dhigeeda Manchester United inay weydiisato wiilkii amaahda kaga soo qaateen Diogo Dalot oo 21 jir ah oo dabcan daafaca ka dhigay garabka midig in si toosa looga iibiyo, sida Tuttosport iyo Inside Football ay soo daabaceen. Dhinaca kale macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda kooxda ku sugan inay muhiim u yihiin kooxdan, uusan joogin ciyaaryahan flop ah. Olena wuxuu meesha ka saaray in qaar ka mid ciyaartooyda kooxda uu raacdeyn doono kuwaas oo bandhigooda liito markii la gaaray bisha Janaayo, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale Granit Xhaka, 28 jir Arsenal qadka dhexe kaga ciyaaro Swisskan, wuxuu sheegay Arsenal qalbi inuu ka goosto kooxdan uu ka tegi rabay, laakiin wuxuu sheegay markuu Mikel Arteta imaaday go'aankiisa inuu bedelay, haatan uu ku faraxsan yahay waqtigu ku qaadanaya kooxda Arsenal, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan filino ama haatan ii muuqdo, macalin kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu maamul kooxdiisa weydiistay ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean amaha kula joogo kooxdan in heshiiskiisa joogto laga dhigo, maadaama wiilkan tayada wanaagsan ee Talyaaniga 20 jirka ah shanta kulan oo kooxdan u ciyaaray Paris Saint-Germain shan gool uu dhaliyay, sida haatan Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahankii hore kooxda Manchester United Louis Saha oo la hadlayay shabakada caanka ee The Mirror wuxuu dabcan usoo jeediyey kooxda Manchester United in ku dhowaad afar saxiix oo muhiima ay sameeyaan bisha Janaayo. Saxiixyadaasna wuxuu dabcan ku tilmaamay inay noqdaan sida Bruno Fernandes oo kale ciyaartoy hogaamiyaal ah oo United sare u qaadi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriis soo daawacan waxaa qayb ka ah weeraryahankii hore xulka Cameroon, sidoo kale Chelsea usoo ciyaaray, kooxaha Barcelona, Inter Milan waqtigii dahabiga ku qaatay, Samuel Eto'o, 39 jir ah, wuxuu galay shil baabuur xilli uu ku sugnaa dalkiisa Cameroon, asigoo gaarigiisa gaarka wata waxay isku dhaceen bas weyn oo baska nooca gaadiidka ah. Waxaana la sheegay haatan Samuel Eto'o inuu soo kabanayo, inkastoo la geeyay isbitaal, madaxana jug xoogan ay kasoo gaartay, sida shabakada caanka Star ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda daafac xulka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro Joshua Kimmich. Waxaa la xaqiijiyay.
Qaliin dhanka jilibka in looga sameeyey, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa inta sanadkan ka dhiman. Kimmichna wuxuu soo laaban doonaa horaanta 2021, sida dabcan jaraa'idka caanka The Bild uu soo daabacayo, kadib markii Sabtigu ku dhaawacmo kulankii adkaa ee dhexmaray kooxaha FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund oo Munich ay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayeen, ayadoo ciwaanada ay qaadan uu qaadanaya Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale Juventus xaalkeeda uu xun yahay, iyo si lamida Inter Milan Antonio Conte oo galab galab ku jiraan. Haddii aan ku bilaan La Gazzetta dello Sport, ciwaanada waxay siiyeen Ibrahimovic. Waxay leeyihin ciyaaryahanka Milan si weyn usoo kabay. Milan waxay ka imaadeen 2 gool iyo 0 la geeyey, ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. Ibra ciwaanada wuxuu u qaatay waxay tahay goolkulaadu khasaariyay, hawada sare kubadda marsiiyey, sidoo kale darbad ayuu qoriga goosha ku dhuftay daqiiqadii 93aadna Milan wuxuu ka badbaadiyey guul darro. Laakiin Ibrahimovic wuxuu yidhaahday hadda kadib rigoorada Milan uma tuuri doono, waxaan ku wareejiyay ka dhawaajiyay Franck Yannick Kessié. Ciyaaryahankan wuxuu ka xanaaqsan yahay rigooradii uu khasaariyey iyo Milan dabcan guushii muhiimka ay gaari kareen oo gebi ahaanba gacantooda ka baxday. Dhinaca kale waxay leeyihiin dabcan La Gazzetta dello Sport, Andrea Pirlo iyo Antonio Conte kuma filneen dabcan barbardhic ay galeen, sababtoo culays xoogana saaran. Juve waxay barbardhac la galeen kooxda Lazio kulankii 1-1 kusoo idlaaday. Ciyaartoo daqiiqadii 95aad mareysane Paulo Dybala kubad uu dayacay ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninka lagu magacaabo Caicedo ayaana Lazio dabcan barbardhaca siiyey, ayadoo Cristiano Ronaldo bilowga hore ciyaarta kooxda Juventus uu hogaanka u dhiibay. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu leeyahay intaan ka badan ma aqaan waxaan sameyno, sababta wuxuu leeyahay waxaan ilownay sida loo guuleysto, kadib markii Inter Milan fursado badan iska khasaariyeen kulankii barbardhac ay la galeen kooxda kubadda cagta Atalanta. Sida caadiga baryahan Lautaro Martinez lagu fakadaa shabaqa ayuu gaar, laakiin Atalanta ciyaartan way kusoo laabteen. Dhinaca kale Napoli ayagana waxay gaareen guul muhiim ah oo ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa guusha siiyey, halka dabcan kooxda Romane Henrikh Mkhitaryan uu caawiyey kadib markii hat-trick u dhashay. Romana haatan waxay ku jiraan ama ay soo gaareenba boosaska ugu sarreeya Italian Serie A. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, markii aan filino qodobada kale jiro Corriere dello Sport haddii aan filino, waxay leeyihin Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta Juventus ba xaalkooda ma wanaagsano. CR7 si qurux badan u ciyaaray, laakiin Juventus xilli ciyaareedkan waxay galeen barbardhici afraad, taasi oo ka dhigan horyaalka in dabcan aysan u tartami karin ama loolanka qayb aysan ka ahaan karin. Milanna waxaa badbaadiyay Ibrahimovic oo ciyaartii San Siro ka dhacday Verona ayay 2-2 la dhaafi waayeen, inkastoo Milan weli hogaanka ayaga kali ku yihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio iyo adkeysiga ay sameeyeen kulankii Juventus ay wajaheen, inkastoo dabcan ciyaartooy muhiima ay kooxda Lazio ka maqnaayeen. Haddii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idka caanka ah Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Andrea Pirlo kooxdiisa uma baahna Paulo Dybala. Waxay leeyihiin problem ku yahay, hadda kadib yaan Dybala la ciyaarsiinin. CR7 kaliya Juventus kuma filno, waxay u baahan yihiin kooxdan dhammaan ciyaartoy inay wada istaagaan, maadaama Ronaldo mar kaleeto uu muujiyey in kaliya isagu u baahan yahay guusha. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Tuttosport, ciyaaryahan Casida ayaa guusha u diiday kooxda Juventus kulankii xiisaha badnaay, halka dabcan ay leeyihiin sidoo kale tani Ibrahimovic looma dhowaan karo, asigaa Milan guuldaro ka badbaadiyey. Milanna barbardhac 2-2 waxay la galeen kooxda Torino. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Antonio Conte iyo Inter Milan nasiina u baahan yihiin, kooxdan waxaa laga rabaa labada toddobaad nagu soo fal inta la nasanayo inuu Conte la imaado qorshe cad, maadaama Inter Milan miisaaniyad xoogan ximbaarsan tahay, ma xamili karto xaaladda hadda ay ku jirto. Haddii aan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxaya. Real tii ku dhacda caadi ma ahan, shabakadaha Isbaanishka oo idil waa isla qirteen. Waxay leen Zidane iyo kooxdiisii jab taariikhi ah loo geystay, waxaana 4 gool hal ku xasuuqday kooxda Valencia. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Soler wuxuu dhaliyay hat-trick, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay qarniga 21aad oo La Liga Spain ka ciyaarayo oo hal kulan saddexley dhashay, weliba saddexley caadi maha, ninkan wuxuu dhashay saddexley oo saddexda barigorooyin ahayn. Marka qarniga 21aad Soler kaliya sidaas sameeyey. Bal Marca aan fiirin oo Madrid ka soo baxo iyo waxay ciwaanada ay ka dhigteen. Jaraa'idka Marca waxay leeyihin sida haatan ii muuqato Real Madrid waxaa loo dhigay cashar aysan iloobi karin. Zidane kooxdiisii waa la ciqaabay, waxaa looga badiyay 4 gool iyo 1, saddex rigoora laga dhashay. Waxay leeyihiin sidoo kaleeto ciyaaryahan Soler wuxuu noqday geesigii garoonka ah. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin kooxda Madrid ma iloobi doonto Stadio Mestalla cashirka loogu dhigay, maadaama macalinkan Faransiiska ah guuldaradiisii ugu cusleed ay ku dhacday kulan ka tirsan La Liga Spain. Sidoo kaleeto Real Madrid waa guuldaro ugu cusleed 2 sano kadib kulan ka tirsan La Liga Spain ay la kulmaan. Marca sidoo kale waxay leeyihiin Madrid waa inay hurdada ka kacaan, haddii kaleeto dabcan xaaladdu way kusii xumaan doontaa, sababtoo Real Sociedad badiyeen, 2 gool 0 Sociedad ku badiyeen. Kooxdana dabcan waxaa ka dhex muuqda weli David Silva oo si qurux badan u ciyaaraya. Sagaal kulan horyaalka la ciyaaray Sociedad waxay leeyihiin 20 dhibcood, waxayna laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Villarreal oo dabcan kaalinta labaad ku jirto, halka Atletico Madrid saddexaad ay ku jirto. Real Madridna waxay u dhaceen booska afraad. Sidoo kale Barcelona waxay ku jiraan booska sideedaad. Madrid iyo Barcelona farqiga u dhexeeyana waa saddex dhibcood. Weliba Madrid haatan hogaanka waxaa loo waaya afar dhibcood kaga heeso kooxda Real Sociedad.
Jaraa'idka caanka AS markii aan firino, waxay ka hadleen xanuunka uu dareemaya Zidane. Zidane wuxuu yidhi rabaa qaladka iyo kooxdii sida u ciyaarta bandhigooda aad u liitay. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaa igu dhacday guuldaradii ugu cusleed, waxaan rabaa inaan dib usoo koorseeyo, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan 2 toddobaad nagu soo fool leh kadib ayaan jawaab bixin doonaa, iyadoo kooxda Los Blancosne 3 gool kulaad laga dhigay markii ugu horreysay taariikh ahaan, waana la ciqaaba kooxdan. Jaraa'idka caanka AS waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen Ansu Fati oo qalliin lagu sameynayo, waxayna ka dhigantay wiilkan 18 jirka ah markay ugu yartay 4ta bilood nagu soo fool leh inuu garoomada ka maqnaan doono. Bedelkiisana waxaa lagu yeeray xulka Spain Marc Asensio oo Luis Enrique ugu wacan inuu qayb ka noqdo kulamada UEFA Nations League ee saaxiibtinimo oo ay toddobaadkan toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino, waxay leeyihiin Madrid waa la xasuuqay, waxaana si aan caadiyan u xasuuqda kooxda Valencia oo 4 gool 1 ku dhufatay. Weliba waxay leeyihiin kooxda Madrid waxay u muuqataa koox aan naf lahayn siday u garaacday Valencia markii laga cabir qaato. Sidoo kale waxay leeyihiin Zidane problemkiisa dhamaad ma lahan, haatan waxay leeyihiin macalinka mar kaleeto problem xoogana ku furan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo Ansu Fati oo la rajeynaya 4ta bilood nagu soo folle kooxda inuu ka maqnaado, maadaama qaliin dhanka jilibka looga sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.